Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsan tahay. Qisada aan idiin wado maanta waxay ka dhacday wadankaasi Yaman, iyaduna sidoo kale waa qiso aad u cajiiba. Sanadku markuu ahaa 2004-tii, waxaa jiray wiil magaciisa la odhanayay Cimraan, kaasoo ku noolaa wadankaasi Yaman, gobol laydhaa magaciisa Cimraan. Cimraan waxa uu waxbarashada ka tegay bilowgii. Waxa uu la noolaa hooyadii, aabihiina waxa uu dhintay isagoo aad u da'yara. Noloshu waa ay ku adkaatay Cimraan, wakhtigaana shaqo ma uu haysan. Xaaladooda dhaqaale waxay ahayd mid aad u adag. Dadkuna inta badan waxay odhan jireen: "Cimraan, uma dhaqaaqdid, maad shaqaysatid, hooyada halkeed u dul fadhidaa, shaqayso, nin raga iska dhig." Hadallada ay dadku ku odhanayeen qalbigiisa waxay ku reebtay raad. Wuxuu isku dayi jiray inuu markasta shaqo tago, laakiin inta badan waxa uu heli jiray inuu gaadh ka noqdo amba uu ilaaliyo beeraha jaadka ama beeraha khudradda. Arrintaasna lacag aad u tiro badan kama uu faa'iideyn, oo waxa yar uu ka helo xataa nolol maalmeedkooga kuma ay filnayn. Ilaa maalin maalmaha ka mid a Cimraan uu la kulmay wiil ay ilmaadeer ahaayeen oo magaciisa la odhanayay Sayf. Halkii markay isku salaameen ay isweydiiyeen xaaladooda, ayaa waxa uu Seef ka waraystay Cimraan xaalkiisu siduu yahay. Waxa uu u sheegay Cimraanna xaaladda uu ku nool yahay iyo siduu u yahay bilaa camal, lacagta yaruu beeraha ka qaataana aanay nolol maalmeedkooga ugu filnayn. Ninkii Seef ahaa waxa uu Cimraan siiyey 100,000 oo riyaal. Ninkii Cimraan aad ayaa uu u farxay lacagta intan leeg ee uu inaadeerkii siiyey. Waxa uu kaxeeyey inaadeerkii Sayf, waxaanu geeyey meel huteela, way soo wada qadeeyeen. Xaalku wuxuu sida ahaadaba, muddo markii la joogaba, ninkan Sayf waxa uu soo maraa Cimraan, waxaanu siiyaa 20 riyaal, 30 riyaal. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii Camaar ahaa waxa uu qabtay inadeerkii Sayf, kadibna wuxuu ku yidhi: "Inadeer, halkee ayaad ka keentay waxaanoo lacaga? Halkee ayay kaasoo gashaa lacagtani?" Kadibna inankay ilmaadeerka ahaayeen wuxuu yidhi: "Idhegeyso Camaarow, lacagtan halka iga soo gasho waan kuu sheegayaa, laakiin arrintaasi aniga adiga haynoo dhexayso." Markaasuu yidhi: "Haye, ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Waxaan ka shaqeeyaa tahriibinta." Markaasuu yidhi: "Tahriibinta ah? Haa, oo maxaa tahriibisaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan tahriibiyaa raashinka, waxyaabaha la cuno ee guryaha loo isticmaalo." Markaasuu yidhi: "Aduu markaa maad waalan tahay? Ma raashin baad tahriibinaysaa? Sideed lacag uga faa'iidaysaa?" Wuxuu yidhi: "Raashinkaasaan tahriibiyaa, mar Cumaan baan geynaa, mar Sacuudigaan gelinaa, deetana lacag ayaanu ka faa'iidnaa raashinka." Markaasuu yidhi: "Sidee ayaad lacag uga faa'iidi karaysaan?" Wuxuu yidhi: "Raashinkan waxaan lacag uga faa'iidnaa bilaa cashuur ayaan kusoo gelinaa waddanka, kadibna waxaan lacag jaban kaga iibinaa dadka haysta bakhaarada ee dib usii iibinaya. Marka alaabtan si saxa loo soo dejiyo waxay ku imanaysaa lacag aada u tiro badan, laakiin annagu bakhaarada waxaan kaga iibinaynaa lacag ka jaban tan lagaga iibinayo, halkaasna waxaan ka faa'iidnaa lacag aada u tiro badan. Maadaamaan bilaa cashuur waddanka kusoo geliyeyna, ganacsadayaashoo dhan aniga ayay igu xidhan yihiin, lacag aada u tiro badanna waan ka faa'iidaa arrintaas." Sayf waxa uu Camaar ku yidhi: "Camaarow, intaad hooyadaa dul fadhiyi lahayd ee tuuladaa joogi lahayd, ka waran haddii aad ani ila shaqaysato?" Kadibna Camaar waxa uu ku yidhi Sayf: "Arrintani ma tahay arrin amniya oo noloshayda wax ma soo gaadhsiinayso, soo maaha?" Markaasuu yidhi: "Haa, aad bay aamin u tahay. Intaad halkaa hooyadaa dul fadhiyi lahayd, ani kaale ila shaqayso." Arrintii Camaar waa uu ku waafaqay. Kadibna waxa uu u tegay hooyadii. Hooyadii waxa uu u sheegay inuu shaqa usoo baxday ama uu shaqo helay, uuna maqnaanayo muddo. Waxaanu ku balamiyey jaarashii inay ka warhayaan hooyadii. Sidii ayaanu u bilaabay Cimraan shaqadii ahayd tahriibinta raashinka iyo waxyaabaha la isticmaalo. Markii uu soo shaqo galay, waxa uu arkay xaalad degan, gawaari intee leego raashina wada, xuduudda askarta joogta ama askarta xuduudda ilaalisa oo lacag yar la siinayo, kadibna alaabtaasi loo soo marsado meesha, ganacsadayaal alaabtaa la wareegaya oo iibsanaya. Xaaladdu waxay ahayd mid aada u degan. Cimraan shaqadiisu waxay ahayd inuu gaariga kaxeeyo, alaabtaa soo qaado, kadibna ku wareejiyo ninka ganacsadaha ah, kana soo qaato lacag. Xaaladiisu aad ayaay u wanaagsanaatay Cimraan. Lacag aada u tiro badan ayaa soo gashay oo waxa uu helay faa'iido aada u tiro badan. Gaari buu iibsaday, guri weyn buu hooyadii u dhisay oo ay iibsadeen. Xaaladiisu waxay ahayd mid aad u wanaagsan, ilaa iyo maalin maalmaha ka mida uu albaab kale ku furmay. Albaabka ku furmay waxa uu ahaa in uu Sayf u yimaado Camaar, kadibna uu ku yidhaahdo: "Ka waran inadeerkayow haddii aan iska dayno ka ganacsiga raashinkan iyo waxyaabahan loo isticmaalo guryaha aan ka ganacsanayno, oo aanu ka ganacsano xagga tahriibinta hubka?" Kadibna waxa uu Cimraan yidhi: "Oo arrintaasi sidee ku suurta galaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan soo iibinaynaa hubka noociisa fudud sida baaskooladaha ee dadku iska isticmaalayaan."
Kuwaas ayaanan ka ganacsanaynaa, unu kala iib geynaynaa, Yaman soo gelinaynaa, Sacuudiga gelinaynaa. Shaqadaasaan rabaa inaan ka shaqaysto. Cimraan laakiin waxau ahaa mid aad u aqli badan. Wuxuu ku yidhi in adeerkii, anu arrinkaa kuma jiro, laakiin haddii aad adu galayso aday kuu taallaa, anu raashinkaygan ayaan ka shaqaysanaya. Kadibna Seef waxau ku yidhi, hadda meeshaa lacag aad u tiro badan ayaan ka faa'iideynaa. Laakiin Cimraan waa uu ka diiday oo wuxuu yidhi, shaqo kuma lihi arrintan, aan raashinkan iyo caanahan iyo alaabahan aan wado ayaaban cabsi kusoo gudbiyaa, waabase anoo hub iyo waxyaabaha ka ganacsanaya. Isku dariiq manihin in adeerkay, oo anu taydanaan wadanaya. Kadibna Seef waa iskaga tegay oo wuxuu ku yidhi, waayahay, hawshaadaa iska wado, adu inta yar baad ku qanacsan tahay, laakiin anu waxaan rabaa lacaga aad u tiro badan inaan faa'iido. Sidii ayaa ay ku kala tegeen Sayf iyo Cimraan. Cimraan waxa uu iska sii watay hawshiisii ahayd inuu ka ganacsado oo uu soo geliyo amba uu soo tahriibiyo waxyaabaha loo isticmaalo guryaha. Ninkii Sayf ahaana sidii ayaa lagu waayey, maadaama uu galay arrintaa tahriibinta hubka iyo waxyaabahaasi. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, maalin maalmaha ka mida waxaa la qabtay Cimraan, waxaana lagu qabtay isaga oo wada alaabtii ama raashinkii kana soo gudbinaya xuduudda. Maalinkaasi waxaa xabadeeyey ciidanka, laakiin nasiib wanaag Cimraan waa uu ka baxsaday ciidanka, waxaanu orod ku galay xaggaa iyo saxaaraha. Maalintaa kadib Cimraan waxa uu go'aansaday in uu wax tahriibintanba faraha ka qaado, waxaanu kusoo noqday tuuladiisii. Wuxuu yidhi, noloshayda maanta waan ku khasaari gaadhay, halkaas ayaanan ku dhiman lahaa, dib uguma noqonayo hawshaasi. Lacagtii yarayd ee uu haystay waxa uu ku iibsaday beer. Halkii ayaa uu noloshiisa ka bilowday oo waxa uu ka shaqaysan jiray beertiisa. Guri hantiyana waa ay haysteen isagii hooyadii. Waxa uu iska galay xaalad deganaasho ah, maadaama uu xoogaa yaroo lacaga haystay, beerna iibsaday, gurina ay haystaan. Xaalku wuxuu sidaa ahaadaba oo waxoogaa ku jiro sidaasi, arrintu waa ay isbedeshay. Waxa xanuunsatay hooyadii. Arrintaasina waxay ku kaliftay inuu iibiyo beertiisii si uu hooyadii ugu daweeyo, kolba magaalo geeyo, kolba meel, ilaa iyo caasimadda uu usoo qaado. Waxa uu xaaladdaa ku jiraba uu hooyadii kolba dhakhtar kula meeraysto, aakhirkii hooyadii xaqii ayaa helay oo waa ay geeriyootay. Markii hooyadii uu aasay, waxa uu kusoo noqday tuuladiisii ama gurigiisii. Sayf wakhtigaasi waxa uu ahaa mid aanan waxba haysan, keli haata waxa uu haystay oo hanti u haystay gurigaas. Beertiina waxay kaga baxday kharashaadkii hooyadii uu dawada kaga bixinayay. Eheladiisii ku noolayd tuulada waxay yidhaahdeen, ninkan sidan kagama hadhayno ama kuma daynayno, waayo Cimraan waxa uu ahaa mid caawiya dadka oo qof kaste garab siin jiray. Waxay yidhaahdeen, waa inaan caawinaa ninkan, maadaama beertiisii uu ku khasaaray, wax lacagana aanu haysan, guriga keli haata uu haysto. Kadibna waxay usoo bandhigeen in ay caawiyaan oo ay siiyaan lacag aada u tiro badan. Markii ay lacagtii usoo ururiyeen, tolkii ay iskugu dareen una iibiyeen beertii si uu ninkani mar dambe lugihiisa ugu istaago oo uu u shaqaysto, aad ayaa ugu mahadnaqay Cimraan. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, arrintu intaan kuma joogsanayso, gabadhna waxaan kaa rabnaa inaad tuulada ka dhex doorato, kadibna wixii arooska iyo wixii ku baxaya oo dhan annaga weeyaan dushayada. Aad ayaa uu u farxay Cimraan. Haddana waxa uu u tegay adeerkii, waxaanu ka dalbaday in uu siiyo gabadh uu dhalay adeerkii oo ay ilmaadeer ahaayeen. Cimraan iyo gabadhii sidii baa la iskugu dhisay, aroos baa loo qabtay. Xaaladoodu waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Markii uu reer lahaa 5 cisho oo keli haata, habeen habeenada ka mida meelaha 11-kii habeennimo waxaa lagu soo garaacay Cimraan albaabka. Kadibna waa uu naxay, yaa inoo iman kara wakhtigan? Waxay isweydiiyeen isaga iyo xaaskiisu, talowa ayo xilligan socda ama albaabka inagu garaacaya? Waa uu soo kacay Cimraan, waxaanu furay albaabka, waxaabuu arkay nin meesha taagan. Kadibna markaasuu ku yidhi, ayaa tahay? Markaasuu ku yidhi, ima garanaysid? Markaasuu yidhi, maya, kuma garanay, ayaa tahay? Miyaadi garanayn? Waa in adeerkaa Seef. Markaa dhulkuna waa uu madoobaa, Seefna waxa uu wejiga ku duuduubtay maro oo uu ku xidhnaa. Markaa Cimraan waa uu naxay, wuxuu yidhi, ma Sayf baa? Markaasuu yidhi, haa, maxaa ku helay wakhtigan? Markaasuu yidhi Seef, isoo gaadh, nimanbay eryanaya, nimanbay eryanaya, raba inay i dilaan. Kadibna waxa uu furay albaabkii, waa uu soo geliyey, gudaha soo gal. Albaabkii wuu xidhay, waxuu soo fadhiisiyey qolkii fadhiga. Waa uu soo ag fadhiistay, wuxuu ku yidhi, say wuxuu jiraan Sayfow, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, in adeerkayow, waxaan ka cabsanayaa inaanu waagu halkan iigu baryinba, aad baan u cabsanayaa, masiibaa dhacday. Markaasuu yidhi, bismillaah.
War bal aayar u hadalo, ii sheeg wixii dhacay. Wuxuu ku yidhi Cimraanow, muddo halkan igumaad arag soo maaha? Markaasuu yidhi Cimraan, haa, xataa arooskaygii waan ku raadiyey, meel aanan kaa raadin, ehelkaagii baan ku weydiiyey, meel alla meel aad martay waan ku waayey. Waa runtaa, waxaan raacay qoladii tahriibinta hubka ka shaqaynaysay. Maalin dhoweyd waxaanu lahayn inaan wareejino alaab aad u tiro badan. Lacagta aan hubka kusoo iibinaynay waxay ahayd 500,000. Deetana aniga ayaa alaabtaasi soo qaadayay. Markii aan tegey ee aan soo iibiyey hubkaa, kadibna aan kusoo qaaday gaadhigii, waxa i qabatay xukuumadda. Israsaaseyn ayaa bartii ka dhacday. Anigu gaadhigii waan ka degay, waanan ka baxsaday alaabtii oo saaran. Dirqi ayaan ku badbaaday maalinkaasi. Xukuumaddiina waxay soo kaxaysatay ama dowladdii gaadhigii, waxaanay keensadeen saldhigoodii. Anigu sidaan u ordayay kolba tuulo u galayay, tuulo ayaan ku dhuuntay. Nin ayaa i khabeeyey oo tuuladaa igu hayay. 2 cisho wixii la i raadiyaba markii la i waayey, ninkii waxa uu isoo siiyey cabaayad oo uu iisoo xidhay. Kadibna sidaas ayaan tuuladeenii ugu soo noqday. Iminka markii aan tuuladeenii kusoo noqday aan islahaa xukuumaddii waad ka badbaaday, waxaaban usoo galay guruubkii aan hubka u keenayay ee lacagta ii dhiibtay. Waxaana igu yidhaahdeen lacagtii haddaanad keenayn amba hubkii naftaan ku dhaafinaynaa. Kadibna nimankii waxaan ka codsaday inay waqti i siiyaan, laakiin caawa waxay rabeen inay idilaan oy nafta i dhaafiyaan. Aniguna dirqi baan kaga soo badbaaday, waxaanan usoo cararay xaggan iyo gurigaaga. In adeerkee waxaan rabaa inaad i caawiso. Waxa uu ku yidhi Camaar, isdeji in adeer, aniga waxyaabo badan ayaad ii qabatay, inaan ku caawiyaana waa arrin ani waajib igu ah, inkastoy duruuftii xaaladuhu iska adag yihiin, laakiin waxaan isku dayi doonaa si aan ku bixinaba inaan kaa bixino deynkaasi. Wuxuu ku yidhi Sayf, in adeer dhegeyso, halkeed lacagta intaa leeg iiga keenaysaa? Adigiibaa ay kuu ururiyeen tolkii lacag si lagugu dhiso beer yarna lagugu iibiyo, beertana iminkunbaaba dee shaqadeeda bilowday, lacagta intaa leeg meel aad ka keenaysaa ma jirto. Wuxuu ku yidhi ninkii Camaar ahaa, isdeji in adeer, wax kastaba waa iska hagaagayaan, cashaan kuu keeni, caawana iska jiibso, berri subaxna wixii xale ayaanu eegaynaa. Mar alle markii uu saa uga soo dhaqaaqay Cimraan, mise albaabkiisiibaaba la garaacayaa. Cimraan waxa uu kusoo noqday Seef oo wuxuu ku yidhi, talow sidee waxu jiraan? Wuxuu yidhi Sayf, waa nimankii, kolley way eryanayaan. Wuxuu ku yidhi Cimraan, ha biqin, gurigaygaad joogtaa, anaad iminka marti ii tahay, qorigaygan qaadan, anigaana albaabka furaya. Qorigiisiibuu soo qaatay, kadibna albaabkiibuu furay. Mar alla markuu albaabka saa u furay, mise waaba 6 nin oo xoog waaweyn oo mid kastiba qorigiisii wato. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, ii waran Cimraanow? Markaasuu yidhi, waan fiicanahay, waan fiicanahay, soo dhawaada oo gudaha soo gala. Markaasay yidhahdeen, may may, gudaha uma soo gudbayno, waanu iska tegaynaa, laakiin waxbaanu kuu sheegaynaa. Waan ognahay ninkaad ilmaadeerka haydeen inuu gurigaaga ku jiro, laakiinse waxaanu kuu sheegaynaa in aad u sheegto inanka aad ilmaadeerka tihiin. Markaasuu yidhi, waan ogahay hawshan dhacday, maxaad markaa inanka ku haysataan maadaamay dowladdu qabatay? Waxay ku yidhahdeen, may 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 may, annagu dowlad iyo waxaas ma garanayno. 500,000 waa uu keenayaa ama naftiisa ayaanu dhaafinaynaa. Iminka waan ognahay inuu adiga kuu soo galay oo marti kuu yahay, reerkaagina gudaha ku jiro. Markaa dhaqan ahaan uma lihin inaan gurigaagaa soo galno ama aanu dhibaato ka dhex abuurno, laakiinse waxaanu kaa rabnaa ninkaa ilmaadeerka tihiin inuu keeno lacagta intaa leeg ama aanu nafta dhaafino. Kadibna waxa uu ku yidhi Cimraan, idhegeysta, aniga ayaa ballan idiin qaadaya, lacagtaasina way idiin imanaysaa 3 cisho ambaa 2 cisho kadib, intaana aniga iga warsuga. Kadibna waxay ku yidhahdeen, arrintaa ma ballan qaadaysaa? Wuxuu yidhi, haa, arrintaa waan ballan qaadaya. Wuxuu yidhi, mid iigu dara ilaa 3 cisho, ilaa 3 cisho iiga dhiga. 3 cisho marka ay gaadho hadduu laha idhaahdo, 3daa cisho kadib waxaad iigu imanaysaan 500,000 oo riyaal oon idiin hayo. Waxay ku yidhahdeen, waayahay, waa ballan rag wadagalay, 3 cisho kadib waanu kuu imanaynaa. 3daa cisho kadib haddaan lacagtaa ka weyno, ninkan xataa gurigaaga ku dhaafi mayno, intaan gudaha usoo galnaan dilaynaa. Isaguna waa ka ku yidhi, 3daa cisho isiiya, ballanna weeyaan. Sidii bay kaga tegeen gurigii. Mar alla markay saa u dhaqaaqeen ay tuulada kasii baxayeen, ninkan Cimraan waxa uu arkayay nimankan inaanay ahayn 60 qof oo keli haata, ee waxa sugayay bannaanka ku sugayay 4 gaadhi oo ay saarnaayeen niman kale. Kooxdani waxay ahayd koox aada u halis badan, laakiin waxay ku ixtiraameen dhaqanka ay lahaayeen oo ahayd in ay ninkaa gurigiisa gudaha u gelin, maadaama qof dumara ay gudaha u joogto. Kadibna Cimraan waxa uu usoo galay inadeerkii oo cabsida iyo gariirka ka muuqda aad yaabayso. Wuxuu ku yidhi, inadeer way tageene, waxba ha cabsanin. Markaasuu yidhi Sayf, maad waalan tahay, war maad waalan tahay, maxaad baxarkan isku gelisay? Waxaa tahay qof iminku guursado aroos cusuba, lacag ma haysatid, lacagta intan leekalkeed nimanka uga keenaysaa. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso, lacagtan waan keenayaa, Waxaan kaxaynayaa xaaskayga, waxaan u geynayaa adeerkay, hala soo joogto guriga aabaheed intaan hawshan kasoo fulinayo. Adigana gurigaasaan kaaga dhex tegayaa, kama soo bixi kartid, waa inaad gurigaa ku jirtaa intaan lacagtan soo dabarayo. Lacag yar buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi wax kastoo la cunayo iyo wax kastoo la cabayo guriga waa u dhex yaalaa, adu ha soo bixinuun. Haddii aad wax dibadda uga baahato, daaqadda fur, caruurta yaree bannaanka ku ciyaaraya u yeedh, kadibna u dirso dhulkaa waxaad ka rabto ha kaaga soo iibiyaane, halkaana iskaga sii jir intaan kuu soo noqonayo. Xaaskiisii buu usoo galay Cimraan, waxaanu ku yidhi alaabtaada diyaarso. Markaasay tiri halkee la tegayaa? Wuxuu ku yidhi meel baan tegayaa, hawl baanan leeyahay, aabbaha baan kuusii geynayaa, soo diyaargalow. Gabadhii waa ay soo diyaargalowday, kadibna waxa uu u tegay gurigii adeerkii. Albaabku ku garaacay, wuxuu ku yidhi adeer gabadha iisii haya, 3 cishaan idinka maqnaanayaa, qof martiya ii jooga, tuuladana waan ka baxayaa. Markaa saddexdaa cisho kadib waan soo noqonaya hadduu Ilaahay idhaa. Sidii ayay gabadhii gurigoogii ku gashay, halkii ayaanu kasoo dhaqaaqay Cimraan. Ninkii Cimraan waxa uu soo kaxaystay gaadhi yar oo uu lahaa. Gaadhigii ayaa uu soo fuulay, waanu soo dhaqaajiyey. Waxa uu niyadda ku hayay oo ahayd qorshihiisu inuu horta marka ugu horeysa u tago walaashii oo lagu qabay magaalada la yidhaahdo Ticis. Ninkeeduna uu ahaa nin loo yara, waxna waa iska haysteen, walaashiina waxay ahayd macalimad. Wuxuu is yidhi haddii ay wax yaroo lacaga kaydsadeen kasoo qaado, cid kastood garanayso ama cid kastood asxaabtihiinna lacag soo weydiiso oo kasoo qaado, kadibna soo ururi lacagtaasi. Markaay kuusoo dhammaystirantana inankaad ilmaadeerka tihiin badbaadi. Waxa uu magaalaba magaalo kasoo gudbo, aakhirkii waxa uu soo gaadhay Ticis oo ay ku noolayd walaashii. Waa ay soo dhaweysay walaashii, casuumad bay u samaysay, waa loo qada kariyey. Maalinkii koowaad markii halkii uu ku nastay, maalintii labaad walaashiibuu u yeedhay. Mar alla markuu baxay ninkeedii, wuxuu ku yidhi idhegeyso walaashayay, arrin baan u socdaa, arrintan u socdaana waa sidaa, inankaan ilmaadeerka ahayn saasaa ku dhacday. Markaasuu ku tiri walaalkeed, lacagta intaa leeg waa lacag aada u tiro badan, maxaad adu mas-uuliyaddeeda u qaaday? Wuxuu ku yidhi idhegeyso, miyaad garanay ninkani siduu ii caawiyey? Gurigan aan iibsadeen deganahay isaga sababtiisaan ku iibsaday, gaadhiga, beerta, waxaasoo dhan isaga dartii ayaay u dhaceen. Markaa waxaan rabaa inaan caawiyo, waxaanan u socdaa inaan la hadlo seedigay oon ku idhaahdo waxaan kaa rabaa lacag caawimo ah. Markaasay ku tiri may may may, seedigaha la hadlin, ha ku odhan lacag baan rabaa. Waan ogahay waa nin wanaagsan oo wuxuu hayo waa uu ku siinayaa, laakiin arrin kalaa jirta, ma rabo inuu baahida reerkeena ogaado. Aniga waxaan haystaa dahab, dahabkaasaan kuu dhiibayaa. Maadaamaan anu macalimad ahay, bil kaste lacagahan helo amba lacagtaan qaato waxaan ku iibsan jiray dahab. Dahabkaasna markasta uu suuqu kor u kaco waan iib geeyaa, markastuu hoos u dhacana dahab baan soo iibsadaa. Waxay ku tiri walaalkayow, waxaan kuu dhiibayaa shandadaa, shandadaa waxaa ku jira dahab aad u tiro badan, laga yaabaa lacagtiisu inay noqoto 600,000, adigaa iskale, dahabkaa qaad iibgee. Markaasuu ku yidhi ma run baad u hadlaysaa? Markaasay ku tiri haa. Waabay furtay shandadiiyo waa ay tusisay waxay dahabka ururisay. Walaashay ma hubtaa inaan dahabkan qaato? Kadibna waxay ku tiri haa, 100% waan hubaa walaal, adiga keliyan ku haystaa ayaan adduunyadan ka haystaa, hooyadayna waa iiga tagtoo way dhimatay, adiga ayaa ii nool. Markaasuu ku yidhi aad baad u mahadsan tahay walaashayay, in adeerkeen waan ka bixinaynaa lacagtan. Kadibna sidaasuu isaguna xor ku noqonaya. Halkiibuu isagoo faraxsan kasoo dhaqaaqay. Waxa uu soo socdaba tuulaba tuulo usoo dhiibto, waxa uu soo gaadhay aakhirkii caasimadda. Caasimadda marka lasoo galayo waxaa jirta meelo badan oo baadhitaano lagu sameeyo oo ay joogaan ciidamadu. Habeen ayaa uu soo gaadhay meeshaasi. Kadibna ciidankii ayaa joojiyey. Markaasay ku yidhaahdeen halkeed ka timiday? Wuxuu yidhi waxaan ka yimiday Ticis. Halkeed u socotaa? Waxaan u socdaa mandiqadan la yidhaahdo Cimraan. Markaasay ku yidhahdeen haa sax, Cimraan baad u socotaa, haa. Markaasay ku yidhahdeen aawi haye waraaqahaagii, dhalashadaadii, wixii miyaanad sidanin? Wuxuu yidhi waan ka xumahay, waan kasoo tegay oo waxaan kaga imiday tuulada. Markaasuu yidhahdeen haa, tuuladaad kaga timiday, magacaaga noo sheeg. Wuxuu yidhi magacaygu waa Catiig Maxamed Saalex. Waxaad isweydiinaysaan sababta uu magaca u bedeshay ninkani, maadaamuu markii hore ka shaqayn jiray arrimaha tahriibinta iyo waxaasi, waxa uu ka baqayay ciidankan inay macluumaad ka haystaan magaciisa, sidaa darteed ayaanu ugu sheegayay magacaankiisa ahayn. Ninkii taliyaha ee meesha joogay waxauu ku yidhi halkeed ka soo jeedaa? Markaasuu yidhi tuulada Cimraan la idhaahdo ayaan kasoo jeedaa. Markaasuu yidhi haa, anu waan kaa shakiyey ninkaagan. Markaasuu yidhi maxaad ka wadaa? Waxaad u egtahay nin tahriibiya ama nin tuuga. Ninkii Cimraan waa iska xanaajiyo, kadibna wuxuu ku yidhi maxaad saa iigu leedahay? Anu waxaan ahay nin wanaagsan oo qabiil iyo dad ka soo jeeda. Markaasuu yidhi haye ninkii taliyihii, gaadhigaaga maxaa kuu saaran? Ma hubbaad wadataa? Ma lacag baad wadataa? Maxaa meesha kuugu jira? Kadibna Cimraan waxau ku yidhi waxba kuma wato gaadhiga, waad baadhi kartaan. Niman buu u diray, kadibna wuxuu yidhi gaadhigaa baadha.
Waa ay baadheen, wax lacaga, wax huba, waxba waa ay ka waayeen. Laakiin ninkii taliya ahaa waa uu kusii dhegay ninka oo wuxuu yidhi, gaadhigan bartan joojiya, waxaan idinka rabaa ciidankow inaad xabad xabad gaadhigan u baadhaan. Markii ay nimankii gaadhigii baadheen baadheen, mid kamida ayaa qayliyey. Markaasuu yidhi, taliye, taliye, waxaan meeshii ka helnay shandad uu dahab ka buuxo. Markaasuu yidhi, dahaba? Haa, soo qaada. Uu la soo qaadayba. Mar alla markii la furay waaba shandad dahabka ku jiray oo ciiddaa ka badan yahay. Wuxuu yidhi ninkii taliyaha, war maxaad beenta noogu sheegtay? Markaan ku nidhi lacag ma sidataa, hub ma sidataa, sawdigii igu yidhi hub iyo lacag toona ma sito. Markaasuu Cimraan yidhi, haadee run baan kuu sheegay, anuu hubna ma sito, maxaa la yidhahdaa, sidoo kalena ma sito lacag. Markaasuu yidhi, haye, dahabkani muxuu ahaa? Dee dahabkan wuxuu ahaa walaashii baan kasoo qaatay, kadibna arrin yaroo mushkilada oo iga haysatay qaryada ayaan ku xashanayay dahabkan, oo waxa iskale walaashay oo isoo siisay aniga. Ninkii taliyihii wuxuu yidhi, haye, walaashay baa isoo siisay, sheekadaasi naguma soconayso, waryaa, ii sheeg dahabkan halka aad ka keentay. Dadkii dahabkan iska lahaa waad soo laysay maha, waad dishay. Haddana wuxuu yidhi, may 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 may, lagama yaabo dahabkan inaad guri kasoo xaday, waayo dahabka intan leegi guri ma ooli karo, dahabkan meherad baad kasoo xaday, ninkii meesha hayayna waa dishay, soo maaha? Ninkii Cimraan waxa uu bilaabay inuu u dhaarto askartii oo ku yidhaahdo, wallaahi dahabkan walaashaybaa isoo siisay. Laakiin waa ay ka ogolaan waayeen, waxaana la geeyey saldhiggii u dhowaa goobtaasi. Markii la xidhay ee halkaa la geeyey, waxaa waraystay ninkii dembi baadhaha ee meesha joogay. Kadibna wuxuu ku yidhi, ii sheeg siday wax u jiraan. Ninkii ciidankii ayaa ka ag hadloo yidhi, ninkan waxaanu kasoo qabanay xuduudda, waxaanu watay dahab aad u tiro badan. Markaasuu ninkii dembi baadhihii yidhi, maalmahanba waxaan ku meereysanaya mid TV xaday iyo mid taleefon xaday iyo waxyaabaha yaryare, bogod maanta iisoo qabateen nin dhac weyn geystay oo dahab intan leeg soo xaday. Wuxuu yidhi ninkii, ha lay xidho ninkan, hadhow baan wareysanaya markay xaalkaigu dego. Kadibna ninkii sidii baa lagu xidhay. Habeennimadii markii ay gaadhay meelaha 1dii habeennimo ayaa ninkii taliyihii uu yidhi, ninkii iigu yeedha. Waa loo keenay. Haye, ii waran Catiitow. Catiit waa magacii uu la baxay Cimraan. Kadibna wuxuu yidhi, waa khayr. Uu soo fadhiisiiyey. Ii sheeg dahabkan halkeed ka soo xaday, halkeedse ka keentay? Waa ka bilaabay in uu dhaarto Cimraanno oo uu yidhaahdo, wallaahi dahabkan maan soo xadin, walaashaybaa isoo siisay, tuuladaana hawl iga haysataa, inaanaan ilmaadeernahay bay nin isku dhaceen, ninkaasina lacag buu ka rabaa inanka inadeerkaya, deetana walaashaybaa isoo siisay dahabkan, waxaanan rabay inaan iibiyo kadibna lacagtaa u geeyo ninkaas. Wuxuu ku yidhi, haye, filim fiican baad iisoo dhisatay, walaashaa markaaba mehero dahabay leedahay? Markaasuu yihi, maye, walaashay mehero dahaba male, laakiin macalimad bay ahayd, dahabkanna waay uruursatay, wakhtiguu suuqu kaco ayay iibgeyn jirtay, halkaana waxay ka faa'iidi jirtay lacag, hadhowna markuu suuqu jabo ayaa ay dahab kale kusoo bedelanaysay. Wuxuu yidhi ninkii, ma haysataa haye waraaqihii caddaynayay dahabkan inay iyadu iibsatay amba rasiidhadii? Markaasuu yidhi, may, anuu rasiidh ma wato, walaashayda rasiidhka maan soo qaadan, laga yaabaa iyaduna inaanay haynba rasiidh. Wuu iska qoslay ninkii. Markaasuu yidhi, haye tuug. Wuxuu intuu ku qoslay yidhi, ninkan ku hor fadhiya ma garanaysaa? 9 sano ayaa uu meeshan ka shaqaynayay, sheekadanina kuma soconayso, ma qiranaysaa arrinkaas? Markaasuu yidhi, maxaan qirtaa? Waxaan qirtaaba meesha ma yaalee. Markaasuu yidhi, qiro meesha aad ka keentay dahabkan. Uu dhaartay ninkii Cimraan ahaa, waxaanuu yidhi, dahabkan walaashayba isoo siisay. Ninkii waxau ku yidhi, xareeya, xareeya, iga xidha ninkan. Waa la xidhay. Ninkii taliyaha amba dembi baadhaha ee goobtaasi joogay waxa uu garaacay nin ay isyaqaaneen oo ahaa dahable. Ninkii buu la hadlay, kadibna wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad soo gaadho 5 daqiiqo gudahood ood igu timaado saldhigga. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, waa arrin istaahishee, soo orod. Sidii ayaa uu ninkii kusoo dhaqaaqay dahablaha ahaa oo u yimiday saldhiggii. Ninkii markii uu saldhiggii soo gaadhay ayaa uu ku yidhi ninkii meesha joogay dembi baadhaha ahaa, idhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, nin baa meesha noogu xidhan, ninkana waxa uu wataa dahab aad u tiro badan, dahabkanna waxa uu leeyahay walaashaybaa isoo siisay. Inuu run sheegaya waa laga yaabaa, inuu soo xadayna waa laga yaabaa, laakiin adiga mid baan kaa rabaa, beri subaxa inaad saldhigan timaado, 8da subaxnimona aad soo gudbiso dacwad oo tiraado dahab baa layga xaday xalay, kadibna aan ku tusino dahabkan, aad tiraadana dahabkan aniga ayaa iska lahaa, waa dahabkaygii, meheradaydii baa laga soo xaday. Waxa kaloo u sheegay uu ku yidhi, ninkan markaan ku tusino waxaad tiraahdaa ninkan ma garanayo, niman badan bay haayeen waxa meesha iisoo galay ee dahabka iga dhacay, kadibna sidaa yeel, dahabkana inagaa la wareegayna. Ninkii subaxii buu yimiday 8dii subaxnimo, dacwadii buu soo gudbistay, dahabkii baa la tusiyey. Markaasuu yihi, haa, dahabkan waa dahabkaygii. Sidii ayaanay dahabkii ku qaateen. Ninkani waxa uu keenay rasiidho koobi ahaa oo uu isagu soo diyaarsaday, kuwaasoo caddaynayay in dahabkan isagu uu hanti u leeyahay. Ninkii waxay u galeen Cimraan ahaa, markaasay ku yidhahdeen, haye tuugow, waa lagu qabtay.
Dahabkan meheradaasaad ka soo xaday soo maaha? Kadibna ninkan Cimraan waa uu dhaartaa, walaashaybaa isiisay dahabkan, walaashaybaa isiisay, laakiin cid ka dhagaysanaysaa ma jirto. Kolkiiba waxa uu gartay Cimraan inuu u galay guruub tuuga ah bartanka oo dahabkiisii sidaa lagu qaatay. Ninkii Cimraan ahaa waxaa lagu xidhay saldhiggii muddo 3 bilooda. Halkan isagu waa uu ka qayliyey, waxa uu lahaa nin adeerkayaa la dilayaa, arrintaa darteedna inuu u dhinto ayaa laga yaabaa, waan idin baryayaayo ifasaxa, iskaba qaata dahabkanoo. Laakiin cid ka dhageysatay ma jirto. Waxaa lagu yidhi nin tuugaa tahay oo meherad soo xaday, markaasaad rabtaa inaan ku sii dayno. Ninkii Cimraan ahaa halkii ayaa lagu xidhay muddo 3 bilooda. Muddo 3 bilooda markii meeshii uu ku xidhnaa, waxa u yimiday habeen ninkii taliye ahaa amba ahaa dembi baadhaha ee saldhiggaasi haystay. Wuxuu ku yidhi, idhegeysa waryaa, anuu inaan ku xidho oon ku gudbiyo oo maxkamadda lagu saaro 2 sano ilaa 3 sano lagu xidho, wax faa'iidoo iigu jirtaa ma jirto. Mid baad samaynaysaa, meeshan inaan kaa sii daayo haddaad rabto, waxaad odhanaysaa dahabkan waxaan ka iibsaday niman tuuga ah oo soo dhacay, mana garanayo nimankaasi ciday ahaayeen. Waxaanad ku saxeexaysaa waraaqahan in sheekadaadu ay sidaa ahayd. Sidoo kale warqadda waxaa ku qornaa in dahabkii loo celiyey ninkii meheradda iska lahaa ee laga soo xaday markii hore dahabka. Halkii ayaa uu warqadii ku saxeexay ninkii ahaa Cimraan, bartiina waa uu kasoo dhaqaaqay isagoo aad u niyad jabsan, si xunna loo galay. Markiiba Cimraan waxa uu soo qaatay gaadhigiisii, isagoo sidee u socda amba sidee u ordaya ayaa waxa uu soo gaadhay tuuladii. Mar alla markii uu soo dhawaaday waabuu yaabay gurigiisii u eeg sidii la gubay oo kale. Waa uu qayliyey, aaway, aaway in adeerkay Seef? Waxaa kasoo baxay adeeradii iyo ilmaadeeradii, kadibna waa la qaqabtay. Markaasaa la xajiyey. Markaasuu yihi, aaway Seef, aaway Seef, halkuu maray? Markaasaa lagu yihi, adu halkeed martay muddo 3 bilooda, halkeed ku maqnayd? Wuxuu yidhi, ani sheekadaydu way dheer tahay, mar kalaan idinka sheekayne, aaway Seef in adeerkay, halkuu maray? Waxay ku yidhaahdeen, in adeerka Allah u naxariisto, waa u dhintay. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay, sidee wax u dhaceen? Waxay ku yidhahdeen, habeen habeenada ka mida meelaha markii aad meeshanuun ka maqnayd 4 habeen ilaa 5 habeen ayaa waxaa dhacday in ay yimaadaan qolo koox ah oo shifto ah, qoladaasoo soo gashay gurigaaga, albaabadii iyo daaqadihii bay jajabiyeen, waxaanay meeshii kusoo dhex tuureen bambo, kadibna rasaas ayaa ay rideen, bambadiina waxay ku qaraxday gurigaagii. Gurigii markii aan soo gaadhnay aan soo galnayna waxaanu aragnay Seef oo meyda oo wakhtigaasi dhintay. Ninkii Cimraan ahaa aad ayaa uu arrintaa uga naxay markuu maqlay inuu inadeerkii u dhintay sababtaasi. Waxay ku yidhaahdeen, markii hore nolosha waanu ku gaadhnay, laakiin dhakhtarka markaan kula sii soconay ayaa ay dhexda naftu kaga baxday. Oohin ayaa uu bilaabay Cimraan, siduu u ooyayey xataa waxa uu galay xaaladiisu xaalad nafsiyan inuu u xanuunsado oo yidhaahdo, itusii qabrigii inadeerkay. Markii qabrigii inadeerkii la geeyey ee la tusiyey, habeen kaste waxa uu tegi jiray uu ka dul ooyi jiray qabrigaasi. Ninkii Cimraan waxa uu ku dhaaranayay inuu nimankaasi uga soo aari doono, mar kastana waxa uu dul fadhiyi jiray qabriga. Dadkii oo dhan ayaa kolba soo kaxeeya, waa la sabsabaa, waa la kari waayey. Adeerkiibaa soo kaxeeyey, kaasoo ahaa kii uu ka guursaday inanta. Wuxuu ku yidhi, adeer isdeji, inankaasi uu dhintay, qadartii allana way dhacday, isagaana waxaanoo dhan isku geystay oo galay tahriibinta hubka iyo waxyaabahaasi. Aduu shaydaanka iska naar, caadi iska dhig, noloshaadana hore usii wado. Wuxuu yidhi adeerkii, idhegeysa adeer, imaqal, waxaan kuu hagaajinaynaa gurigaagan, dib baan kuugu dhisaynaa, wixii kaa dhiman iyo wixii kaa xumaadayba dib baan kuugu hagaajinaynaa. Xaaskaagina waatan halkan ku sugaysa, noloshaada iska wado, xaaskaagana soo kaxayso, arrintanna faraha ka qaad. Waa ka yidhi, ma in adeerkayoo dhintay ayaad rabtaa inaan farxo oon xaaskayga soo kaxaystood gurigana dib igu hagaajisaan? Lagama yaabo, waxaad isugtaan 2 cisho ilaa 3 cisho, waan soo noqonayaa, arrin baanan soo fulinayaa. Waa ka odaygii adeerkii ku yidhi, 2 cisho iyo saddexdan cisho iga daayo, joogniyow, meel ha tegine. Markii horaad nagu tiri 3 cishaan maqnaanayaa, 3 bilood bayna arrintaasi noqotay. Markaasuu yidhi, maymay adeer, idhegeyso, 3 cishaan maqnaanayaa, saddexdaa cisho haddii aad weydaanna xaaskaygaasi waxay iga tahay saddexdii qof alla qofkay jeceshahayna waad u dhisi kartaan. Sidii ayaanu kaga soo dhaqaaqay. Gaadhigiisiibuu soo kaxaystay, waxaanu yimiday tuuladii kale ee uu ku noolaa in adeerkii Sayf. Halkaasi waxaa joogay ilmaadeeradii amba Sayf iyo inamadii la dhashay iyo kuwii faamiligooga ahaa sidoo kale. Halkiibuu ugu tegey, wuxuu ku yidhi, waxaan idin weydiiyey waxaad ii sheegtaan nimankii hawshan fuliyey ayay haayeen. Waxay yidhahdeen, anaguba aad baan uga xunnahay arrintaasi inay dhacdo, laakiin markii aan baadhitaan dheer samaynay waxaan ogaanay in ay sameeyeen kooxda amba ururka Maxamed Naaji ninka la yidhaahdo. Markaasuu yidhi, ma Maxamed Naaji ninkii ganacsada ahaa? Markaasuu yidhi, haa, waa ninkaasaan soo ogaanay, isaga iyo inamadiisa iyo qaar ay wax isku yihiin ayaa arrintan dilka fuliyey. Wuxuu yidhi, Abunaajiyow, haddaan ku daayo, haddaan kaaga hadho dhiiggaa in adeerkay. Kadibna ilmaadeeradii buu lacag yar ka urursaday, lacagtii buu isku soo darsado, waa uu soo qaatay. Waxa uu u yimiday niman markii hore loo xidhay kiisas dembiya oo ahaa tahriibinta iyo waxan oo laga soo daayay jeelasha, kuwaasoo xaalkooga dhaqaale ahaan uu aada u burbursanaa, wakhtigaasna aan wax lacaga haysanin. Wuxuu ku yidhi, idhageysta, lacag baan idin siinayaa ehelkiinu ay kusii noolaadaan iminka, hadhowna waxaynu faa'iidaynaa lacag ciiddaa ka badan. Markaasay ku dhahan, halkan ka helaynaa lacagtaas? Wuxuu ku yidhi, dhegeysta, waxaan watay anu dahab aada u tiro badan oon kala yimiday halkaa iyo walaashay. Dahabkii waxa iga dhacay nin taliyaa oo jooga saldhigaasi, isagoo adeegsanaya nin kale oo dahable ah. Dahabkaygiina nimankaasaa iga qaatay, waxaanan rabaa inaan dahabkaygii ninkaa kasoo dhacsado. Waxaan idinka doonayaa inaad aniga i caawisaan. Markaasay yidhahdeen, annagu waan ku caawinaynaa, diyaar baan uu nahay, wax allaala waxaan hayno iyo shilin lacagoon hayno iyo waxaan ka dhimanaynaa toona ma jiro. Halkii ayaa ay soo diyaar garoobeen, waxay soo urursadeen hub, waxay soo qaateen bambooyin, qoryo, sidoo kale laba gaari oo ay soo xadeen. Waxay u soo dhaqaaqeen xagga iyo buuraha. Waxaa jirtay meel ay wakhtigii ay wax tahriibin jireen ku dhuuman jireen oo ahayd godgod. Halkiibay fadhiisteen, godkiibay ku dhex tashadeen sidii ay wax u samayn lahaayeen ama habkii ay dahabka ula soo noqon lahaayeen. Ninkii Cimraan ahaa waxa uu usoo dhaqaaqay xaggaayo caasimadii buu soo galay. Kadibna waxa uu baadhay nimankii dahablayaasha ahaa. Wuxuu yihi, meheradihii dahablayaasha ii tilmaama. Si caadiya ayaa uu meheradihii usoo dhex maray ilaa iyo uu arkay ninkii tuuga ahaa ee ninka taliyaha la heshiiyey ee dahabka ka dhacay. Ninkii Cimraan ahaa wuxuu yihi, khalaas, wixii aan u baahnaa waan helay. Waxa uu akhristay meheradda magaceegii, kadibna bartii ayaa kasoo dhaqaaqay. Habeennimadii markii ay gaadhay saacaddu 1dii habeennimo ayaa ay soo dhaqaaqeen isagiyo nimankii ay saaxiibada ahaayeen. Suuqa waxaa joogay 3 nin oo gaadh ahaa, kuwaasoo ilaalinayay meheradaha dahabka. Albaabada lagu xidho qolalka dahabka ama meelahaasi dahabka ku kaydsan yahay waxay ahayd qufullo aan la furi karin. Haddii uu qofku isku dayo inuu furana lagu soo gaari karayo oo ay dowladoo dhan kusoo gaari karayso. Nimankani kelihaata, nimankan gaadhku waxay ahaayeen uun kuwo kormeera meesha oo waxa adkaa qufulka meheradahaasi lagu xidhi jiray. Nimankii waa ay fikireen, waxay is yidhahdeen, meeshan gali kari maysaan, suuqan dahabka ee saddexda nin gaadhka ka hayaan, sidoo kale qufulada lagu xidhay ay aada u adag yihiin, ma furi karno, waa inaan ninkan dahablaha daba kacnaa. Ninkiibay daba kaceen. Siduu u socday waxa uu galay gurigiisii. Mar alla markii uu gurigiisii galay ayaa iyaguna sidoo kale ka dabagaleen gurigiisii. Meeshii waxay ugu tageen gurigii ninkii dahablaha ahaa iyo islaantiisii iyo laba caruura uu dhalay. Halkii ayaa intoodiiba qabteen oy afka ka xidhxidheen, gamcahana ka xidhxidheen. Ninkii waa ka yaabay ee yidhi, maxaad igu haysataan, siday waxu jiraan? Waa u gariiray, waa u cabsaday. Markaasay ku yidhahdeen, caawa naftaada way u dhammaatay, naftaan ku dhaafinaynaa. Waa ka yidhi, may haydilina, haddaad lacag rabtaan lacag baan idin siinayaa, haddaad dahab rabtaan sidoo kale dahab baan idin siinayaa. Waxaa jiro qol aan dahabka ku kaydsado guriga hoostiisa ku yaala oo hoos loogu daadegayo. Dahabkaa gurta, dahabkaa qaata, ani iska kay sii daaya, aniga caruurtayda ii ammaan siiyo isii daaya. Waxay ku yidhaahdeen, waxaasoo dhan kaagamanu baahnin, waxaanu u baahannahay kelihaata inaadna siiso furaha meheradda. Dhowrkan milyan ee doolar ee dahabkee meeshan kuu yaala aduu iska hayso. Kadibna furihii buu soo siiyey ninkii. Waxay yimaadeen meesha ay ku taalay meheradda dahabku. Iyaga oo furaya oo qufulkii ka furaya ayaa waxaa arkay saddexdii nin ee ahaa nimanka gaadhka. Way u yimaadeen, markaasay ku yidhahdeen, waryaa tihiin, halkeed u furanaysaan meheradda? Markaasay ku yidhahdeen, miyaanadna garanayn, annagaa meheraddan iibsanay. Waxay ku yidhahdeen, oo ma haddaad iibsateen ma waqtigan saqda dhexaayaad iman lahaydeen? Markaasuu ku yidhi, ma rumaysanaysin soo maaha? Kaalaya eega waraaqaha. Markii ay soo dhawaadeen is yidhahdeen waraaqahan waxa ku qoran aad eegtaan, mise 7 nin oo la socday Cimraan ayaa nimankii qabtay saddexdoodiiba, kadibna garaacay. Waxay gudihii u galeen meheradii, kadibna waxa ay soo urursadeen intay hoosta ka xidheen wixii dahab yaalay oo dhan, 60 milyan dahab ay lacagtiisu gaadhayso. Waxay ku soo gurteen dahabkii intii leekaa gawaadhidoodii. Nimankii kale waa ay iska xidhxidheen oo meelay u bixi karaan amba meelay qaban karaan ma jirto, oo waa la garaacay oo bartana lagaga tegay. Kadibna gawaadhidii bay kaxaysteen, waxaanay tageen gurigii ninkaasi uu deganaa. Waxay sidoo kale kusoo darsadeen dahabkii kaydka ahaa ee u yaalay guriga xaggiisa hoose. Markaasi meesha waxa ay kaga sii tageen intii ay ku maqanaayeen dahabka, qaybtoodii kale amba gruubkoogii kale ayaa ninkan iyo xaaskiisa sii ilaalinayay. Markii ay dahabkiiyo wixii oo dhan qaateen waa ay iskaga tageen. Isaga ma ay taaban, caruurtiisa ma ay taaban, xaaskiisa ma ay taaban.
Sidii ayaay ku socdeen. Bartii bay ka dhaqaaqeen, kadibna waxay tageen meeshii buuraha dhexdeeda ku taalay ee godka ahayd ee ay awalkii horeba fadhiisan jireen. Ninkii wuxuu yidhi, waxaad samaysaan asxaabtaydii, lacagahan iyo intan qaata, wax ku iibsada, guryihiinnii taga, halkaa habeenkaa kusoo dhaxa, ehelkiinana waxaad u iibinaysaan u iibiya, markaad howlahaa soo dhammaysaan iisoo noqda. Markaasay yidhahdeen, maxaa jira? Waxaa ii hadhay ninkii saldhigga haystay ee taliya ahaa, ninkaas ayaan isagana sidoo kale hawshiisa soo gabagabaynaya. Markaasay ku yidhahdeen, way sahlan tahay, aad bay u fududahay inaan ninkaa kuusoo qabanno amaan kuusoo kaxayno. Markii dambe ee laysku yimiday amba kulankii dambe, waxaa soo dhaqaaqay saddex ka mida nimankii, waxaana yimaadeen caasimadda. Waxay daba dhigteen ninkaasi inay ogaadaan halka uu marayo iyo meesha uu ka baxayo. Waxaabay arkeen ninkan oo naag kula balamay meel hudheela, kadibna halkii ayaa ay ku sugeen. Markii uu gudaha galay, waxay soo galeen iyaguna hoteelkii sidoo kale, waxaanay kiraysteen qolkii ku xigay qolkii uu kiraystay. Waxay albaabka ku gargaraaceen ninkii taliya ahaa oo qolkiisii ku jira, gabadhiina ay la joogto. Mar alla markii uu ka furay albaabka, gudahay usoo galeen iyagoo shanqadha yaraynaya. Kolkiiba afkay qabteen, waanay xidhxidheen ninkaas taliya ahaa. Waxay la soo baxeen baaskooladahoogii, waxaanay madaxa ka saareen xabaddii. Sidii ayaanu ninkii ku dhintay. Gabadhii meesha joogtay naxdintii iyo shoogii ay qaaday, iyaduna bartii ayaa ay ku suuxday. Iyaga oo shanqaryari ah ayay meeshii iskaga soo baxeen. Cid alla cid ogaatay iyo cid alla cid garatay amba arrinkaa ogaatay ma ay jirin. Daawade, ma kula tahay inuu Cimraan arrinkaasi ku saxsanaa, maadaamuu nimankani ay ciil badeen, ciilkaasoo ahaa inuu masaafada intaa leeg intuu gaari kaxaysto si uu inadeerkii u badbaadiyo uu nimankaa uga badbaadiyo, uu u doonto walaashii dahab kana soo qaato, kadibna si aad u dhib yar inta looga qaato inadeerkiina la dilo, gurigiisa dhexdiisa lagu dilo? Arrintaasi waxay ku sababtay Cumraan oo ahaa nin miskiina inuu noqdo nin dilaaya oo cadaawad aad u weyn qalbiga ugu haya dadkii ka dambeeyey dhimashada inadeerkii. Halkii kagamay hadhin arrintii, waxa uu urursaday hub iyo alaabo aad u tiro badan si uu dagaal ula galo kooxdii kale ee ka dambeysay inuu inadeerkii dhinto. Waa ay diyaargaloobeen, waxaanay nimankaasi u dhageen dabin. Dabinkii markay nimankaasi kusoo dhaceen, halkii ayaa ay ku dileen 25 nin oo gruubkaasi ka tirsanaa. Waxaana ka mid ahaa ninkii madaxda u ahaa qoladaas ee Maxamed la odhanayay, sababtana u ahaa inuu dhinto inadeerkii. Markii ay nimankaasi bartaasi ku laayeen, dadkii arkay waxay u malaynayeen nimankaa tira badnidooda amba meydka nimankaasee meesha yaala in ay xukuumaddu dishay, maadaamay ka shaqaynayeen tahriibka iyo hubabka iyo waxyaabahaasi. Xaalku waxa uu sida ahaadaba, ninkii Cimraan ahaa xaaladoodu waa ay kasii dartay. Waxay bilaabeen inay dhac iyo tuugo caadiya toos u bilaabaan oo ay soo dhacaan meheradaha dahabka, aanay raadsadaan nimanka madaxda ah ee taliyayaasha ah ee sameeya amba musuq maasuqa ama wax uun laga sheego oo la yidhaahdo nimankaasi waxay ku jireen arrimahaas amba dad bay dhibaateeyeen. Waxay gaadheen inay nimankaas soo qaqabtaan oo ay xabad xabad u toogtaan, heer ay gaadheen ciidankii in ay aad u cabsadaan oo ay ka baqaan in ay cid dulmiyaan ama cidi ay kasoo dacwoto, kadibna ay kooxdani hesho oo ay disho ninkaas. Ninkii Cimraan ahaa lacagtii waa ay ka badbadatay. Isaga iyo toddobadii nin ee gruubkaasi bilaabay waxay heleen lacag aad u tiro badan. Kooxdii waxay noqotay mid aad u soo badata oo ay kusoo biiraan dadkani, ilaa iyo ay gaadheen ilaa 400 iyo siyaado qof. Waa ciidan dhan. Waxay samayn jireen in ay alaabahan amba tahriibinta iyo waxyaabaha ka shaqeeyaan, heer ay dowladdu heshiisya la geli jirtay oo ay nimankan la fadhiisan jirtay, maadaamay noqdeen koox aad u weyn oo aad u ballaadhan, aanan la qaban karayn ama aan la leyn karaynin. Ninkii Cimraan ahaa xaaladiisu waa ay kasii dartay oo waxa uu noqday nin aad uga shaqaysta howlahan. Dadku waxay u yaqaaneen magacii kale ee uu la baxay. Waxaanu noqday nin jidgooyada sameeya, hubka ka ganacsada, meheradaha dhaca sameeya, waxyaabahaas oo dhan. Aakhirkii dowladdu waxay ku guuleysatay in ay soo qabtaan guruub uu isagu la socdo. Kadibna markii la xidhay gruubkaasi, waxaa dhacday in la xukumo oo maxkamad la saaro. Isaga waxaa lagu xukumay iyo afar inamadii u dhowaa ee ay wax isku ahaayeen dil. Intii kalena waxaa lagu xukumay qof kastiba wax, qaar lagu xukumo xabsi daayin, qaar lagu xukumo 20 sano, qofba wax ayaa lagu xukumay. Dadkii yaqaanay Cimraanna aad ayaay u yaabanaayeen sida uu ninkani iskugu bedelay xaaladaasi, ninkii ahaa miskiinka ee dhulkaasi ka shaqaysanayay inuu noqdo nin aad looga cabsado ama tuuga ugu weyn magaalada.
Isagoo ay arrintaasina sabab u ahayd ninka saldhigga haystay ee dahabkii ka dhacay iyo nimankaa dilka u geystay inadeerkii. Kooxdaasina waxaa looga yaqaanay wadankaasi Yemen kooxdii tuugada dahabka, magacooguna waxa uu noqday magac bulshada caanka dhex ah. Qisadeenii halkaas ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka like fara badanna inoo saara. Qof kastoo fiidiyooyadaydan daawadana waxaan ka codsanaya inaad subscribe inoo saartaan. Fiidiyooyada qaarkood waxaa jira 10,000, 20,000 oo qof ay daawadaan, laakiin aanay channelka kusoo biirin. Inagu soo biira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.